Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Maxaas kulamo kala qaaday siyaasiyiinta, walgorodka iyo odayaalka dhaqanka iyo iska afahmin intiling midooda dagaalka laka ciribtiro Al-Shabaab. Ulhayka oo bulshada gobolka Hiiraanka bogaadiyey doorsha fayle ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo tilmaamina Soomaaliya iyo la taal cadow oo caqabadka ee jiritaanka iyo horumarinta dalka. Sidoo kale lan baahanyi intii lagu gudoba shal aragti duwanaanshiga oo wiiqo midnimada ummadda si guulo macno leh lankudeer halganka dib un horeynta dalka. Dhinisho kale, siyaasiyiinta, walgorodka iyo odayaalka dhaqanka ee ulhayka la kulumi yaa jeediyen talooyin iyo aragtiyo ka eedin dagaalka Al-Shabaab, iyaga oo ballanqaaday in iyo qaadi dooneen doorsho halganka dalka laku xoreeyo. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.